Inamada Ciidagale jooga dowladda noogu jirana, hadday wasiire yihiin, hadday ku-xigeenna yihiin, hadday agaasimayaal yihiin, waanu ku qanacsannahay. Beesha Ciidagale haddaanu nahay, afkeediina aanu ku hadlayno, halka waxaanu xaal iyo boolojiis ka siinaynaa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo Maxamed Xasan Galle shalayta uu si ula hadlay aan dee uu xigta noohi dee aanu qalad u aragnay. Waxyaabaha khatarta ku ah oo dhan Ilaahay inuu hore u mariyo, nabadgelyadeedana wanaajiyo, abaarahan jirana Ilaahay naga soo jebiyo, Ilaahayna uu nabadgelyada inoo adkeeyo, yaas afgaradka Ilaahay inuu iskeen afgaransiiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Dadkan waashay ee salaadiinta u badan ee qoriga dabkale la wareegayana waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaad moodaa inaan dadka iminka dhaqankaynu gallay. Suldaanku wuxuu ahaan jiray geed la harsado, geed hari weyn buu ahaan jiray oo ummadda kala saara. Reerkiisa haddii 10 caawa laga dilo, waaguu u berin jiray, ilaa waaga dambe u berin jiray si aanu dhibaato u geysan. War suldaankan iyada oo aanay waxbaba dhicin qoriga dabkale la wareegaya ee faashka sita ee qoriga sita ee dhalaha laynaya ee ummadda dabka gelinaya, dowladda dabka gelinaya, waa maxay? Dhib dhacday Somaliland ka dhacday oo suldaan ridinmay dhicin. Haddii sanad walba xukuumad walba ay 10 suldaan ku waashaanna, wallaahi waa ayaan dar laba waddankii u xumaaday oo 10-kaa hore markay ay degaan 10-ka kala waashaan dhibaatadeeday leedahay. War waxaan leeyahay ilmaada reyaal, ciddii naga waalatay Allah haynoo soo sakhiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, salaadiinta nimankii loola jiray khatar bay noqdeen. Khatarta qura ee nabarka qura ee Somaliland ku yaallaa waa iyaga. Dhibta cidda qura ee geysatay ee shaqaaqada iyo balaayo ee beelaha isku dirtaana waa iyaga. Maalintii Ilaahay la soo gelana waa la caleema saaraya. Horta sultaan waxaan kaa codsanayaa adigii qolyaha xeer, madaxweyne waxaan kaa codsanayaa, waan halmaamay, madaxweyne waxaan kaa codsanayaa golaha sharci dejinta iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanayaa in la joojiyo salaadiinta la caleema saarayo. Markay ugu liitaa suldaanka la weydiiyo bal wuxuu wax ku wadayo, wax ku hogaaminayo. Haddaynu sanad walba 100 suldaan oo 100 kuwa qoryaysitaan caleema saarno, dee waddanku wuu inaga gubanaya, bari iyo galbeed iyagunbaa gubaya. Waxaa leeyahay suldaan sharci madaxweyne waxaa leeyahay ha laga soo saaro sharci, ha laga soo saaro golaha salaadiinta, ha laga soo saaro baan leeyahay sharci qabta oo ka sameeyo. Waxaana ha laga soo berigeen waddan ku dagaalamaynay tirada suldaamadeenna waa la hayaa intay ahaayeen. Somaliland maynaan qabsaneen baan anigu aaminsanay. Maanta dowladdii faqasha ee waddanka aynu ka qabsannay, hadday salaadiinta maanta joogta ay joogaan, wallaynaan qabsan karneen. Laakiin waxaynu ku qabsannay khatarta salaadiinta inaga yarayd oo dhowr qof, dhowr suldaan ahayd, saaqoo dhami dhowr suldaan bay lahaayeen. Sidaasaynu ku soo halgannay. Waxaan leeyahay imikana horumar ma gaadhayno intay khatartu sidan tahay, waayo suldaanku markuu ugu liitale madaxtooyadii baa lay diiday oon geli jiri waay. War madaxtooyadu ma aha maalin walba meel la gala maaha, madaxtooyada waa loo siman yahay. Anigoo dowladdii hore uu soo shaqeeyey oo taageersanaa oo ku taageersanaa waddanka inaan la gubin, oo maantana tan taagan ku taageersan waddanka inaan la gubin oo dab la qabadsiin ayaan ku taageersanay. Tii horena saasuun baan lahaa, tanna waxaan ku garab taaganay waar dadka in loo turo iyo masaakiinta iyo dhalaha midna uguma qabna ciil. Mikrofoon baa nala dhaafiyena odhan mayno, madaxtooyadii baan geli kari weynina odhan mayno. Waxaan leeyahay nima yahow, dee hadduu ninku suldaan yahayna dulqaad baa looga baahanya, madax dhaqameedkana dulqaad baa looga baahanya. Dagaalka cidda qaadanaysa, cidda ugu dambaysa qaadanaysa, laakiin qofka ugu horeeya ee dagaal qaadanaya dhaqankeennii aynu garanaynay suldaan maaha, ugaasna maaha, garaadna maaha. Laakiin sanadka waxaa loo rogay, waxaa la yidhi waa foodsaar sirasaar loo rogay ayaynu maraynaa. Waa niman yahow, dib ha laysugu noqdo. Taas sidaasaa le. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan shaqaaqadii Boorama ka dhacday, dadkii ku dhintay baan ciidanka qaranka iyo dadka shacabka ah een walaala ahayn iyo qarankaanu qaranka iyagii ah ciddii ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dadkii iyo eelkay ka baxeenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha wada naxariisto. Ilaahay wax dambena haynaga qaboojiyo. War dadkuna ha ka koraan.
Nin caruurtiisii aqalku ka soo baxaya laamidii hormaraysay gubaayey, oo bakhaarku wax ka qaadanayay gubayey, oo dukaanku wax ka qaadanayay, oo farmasiigu dawada ka qaadanayay gubayaanu nolol uma arkee. Waa dadku dib ha isugu noqdaanoo hala xishoodo. Xishood iyo iimaan baa waddanku ku dhaqan yahay, ku dhaqnaan lahaaye. Imaadareelaan xishoodna baa leh. Halka waxaanu xaal iyo boolojiis ka siinaynaa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo Maxamed Xasan Galle shalayta oo si ula hadlay aan dee uu xigta noohi dee aanu qalad u aragnay. Maxamed Xasanna xeer wanaagsan baanu lahaynoo dee xaalka annagama beri aanu yar qaldanay, xaalka uu naga bixiyo, isagana maanta waanu ka bixinno, suldaan waanu kaa bixinay xaalkaase, maanta kadib ha u noqonin. Inamada Ciidagale jooga dowladda noogu jirana, hadday wasiire yihiin, hadday ku-xigeenna yihiin, hadday agaasimayaal yihiin, waanu ku qanacsannahay. Beesha Ciidagale haddaanu nahay, afkeediina aanu ku hadlayno, waa inamadayadii dhaqanna nooma aha qof meel jooga inaanu bartilmaameedsanno, kursi nin haysta inaanu bartilmaameedsanno. Dhaqan reerkan umay ahayn, imikana u noqon mayso. Waxaanu leenahay annagoo wasiirada Somaliland oo dhan ku qanacsan. Rag baad maqlaysaane habeenkii madaxweyne wasiirada bedel oo daadi, annagu ku odhan mayno. Madaxweynuhu wasiiradiisana isagaa yaqaan, agaasimayaashiisana isagaa yaqaan. 10 bilood bay joogeen, goor durba faash lala dhex qaado dee annagu ma aragno inayiin. Dowladduna waa curdin, wasiiraduna waa curdin, oo waxa weeya waa dad dee aan in badanba joogine. War waxaa leeyahay ha la samro. Dadkii waxaad moodaa inuu samarkii ka dhintay oo durba lays eryanayo. Annaga kuwaasaa loo joogo oonu ku qanacsanno. Ciidagalo bare haddaanu nahay iyo Ciidagalo galbeed haddaanu nahayba, wasiirada jooga iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaasha noo jooga waanu ku qanacsannahay, madaxweynahaanu ku qanacsannahay. Waxaanu leenahay waxaa jirta khatartu ma aha dowladdii horena in raggii laga shaqayn kari waayo, maanta tanna ay ka shaqayn kari weydo khalad baanoo. Anigu tii horena waan la shaqaynayay, tanna waan la shaqaynayaa. Madaxtooyena ugu dudi maayo maad geshid, waan garab taaganna madaxweyne, waan ku garab taagannahay adiga iyo wasiiradaada iyo agaasimayaashaadaba. Nabadgelyadaanu kaala shaqaynaynaa, horumarkaanu kaala shaqaynaynaa, wanaaggaanu kugu garab taagannahay. War caydaha laga daayo dowladda. Mucaarad soo cararaya oo meel ka caytamayaana waxba ma tarayee. Sharafteenii iyo wanaaggeenii waxaa hagoogan ninkaa xasaanadda inoo haya. Ciddaa xasaanadda inoo haysa hagoogan, ciddaa xasaanadda inoo haysa hagoogtayeennaa ka tuurin baa le.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oonu ku xaal siinayno wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo hadal aan munaasib ahayn Maxamed Xasan Galloo reerka uu kaga yimid shalay. Marka hore waxaanu leenahay abti, xaal iyo bolojis baanu kaa siinaynaa arrintaa. Markaan intaa ka gudbo, aqoontu dadka inay hagto ayaa loo baahan yahay, in qabiilku haga looma baahno. Anigoo ka cudur daaranaya kuraasida iyo gambadhada waddankan Somaliland la yidhaha meesha dheer laga keenay maanta gambadhada loogu fadhiyo ee madaxweynaha la leeyahay hebelna bedel, hebelna bedel, anigoo ka cudur daaranaya, dowladdu iyo qaranku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciraa la doortay, layskuma diidana, waktina waa loo cayimay, wasiirana wuu soo doortay. Inkastoo saamin qaybsiga ay ku yimaadeen aqoon baa, laakiin tii lagu xulay sanadka way ka duwantahay tii hore. Kareeraha aanu ka soo jeedno Ciidagalo waa Ciidagalo galbeed iyo Ciidagalo bari. Haddaanu Ciidagalo galbeed nahay, waxa nagu annaga noo na matela oo noo jooga oo aanu isjecel lahay weliba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo qiimeyntiisa markaanu eegno, inta loo cayimay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaa in le ku dhammaystaa baanu raalli kaga nay. Nin kale oo aanu isleenahay aqoon buu halkaa ku joogaa oo uu ku tegayaa ma jiro. Kuwii hore way dhammaadeen. Bari haddaan ka dhigana, nin wallaahi isaguna aada u muddo kare baa jooga oonu aada iyo aada u salaamayno oo aanu jeclay intuu kala joogayo in leeginu joogo. Walaalayaal, waxaan kale halkaa uga gudbayaa, waxaan tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorame. Dadkii dhintay waxaan leeyahay si maryo imaan Allah inaga siiyo, dadka dhaawacayna Allah inoo boogadhayo. Goormaynu ka koraynaa? Goormaynu ka koraynaa nin wax inoo sheega oo intuu miidhiyo soo duubo Intaasoo kale ku dhimato, hadmaynu ka koraynaa? Goormaynu ka koraynaa? Gurigeennaynu gubno, goormaynu ka gubanaa? Waddooyinkaynu iska gubno, hadmaynu koraynaa? Qof uma godna, reer Boorama uma godna, waa is xakameeyeen. Aadna waan ugu mahadnaqayaa siday soo xakameeyeen, sida iyadoo intaasi dhimato meydkii yaalla dhulkii u xaadheen. Aad iyo aad baan aqoontaa lagu gaaraya sidaa xagga dhagax tuurka iyo xagga gubista xaafadahananu ka soo jeednaa ka xun. War waxaan leeyahay ha laga koro dhammahaan, Soomaali oo dhan ha ka korto, Somalilandna ha ka sii korto. Waxaan leeyahay beelaha walaalahaanu ne Somaliland aanu wada deganay, amba bari ha joogaan amba galbeed ha joogaane, maanta waxaynu taaganay waktigii aynu u dhaafi lahayn halka aynu u soconay, maanta aynu gaadhi lahayn. Waaraynu adkeyna nabadgelyada, wada jirka, waddooyinka inoo socday inaan iska joojin. Dhaqaalaha intii hore wax laynoogu qabanayay, maalin walba ma gobol wax shiday iyo gobol wax gubayaa lagu dejiyaa? Maalin walbaba jihad meel u baxday baa lagu qarameeyaa. War Ilaahay ha laga baqdo, sidanayna dhiqi mayso. War sidanayna dhiqi mayso. Soomaali Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, waar gambadhada laguu soo fadhiistay, wasiir hebel baa xun iyo wasiir hebel baa xun, waa mid imaka iyana soo korodhae. Nin baa tay aqoon-yahana oo ka diblomaasisan waxa dalka jooga. War waxaan xeer ha lagu soo saaro dadkan gambadhada ku fadhiya. Dee dumarkan Somaliland joogana waxaan leeyahay, cidaa u dhexaysaan hablo mala hablahan lama wada qabee, cidaa u dhexayn Ilaahay baa oge. Godobta iska yareeya. Wax kaloo dee idhaa garamaya, godobta iska yareeya iyo beelahan aad sida xun ula hadlaysaan, ilan waaba inta beerti beeshii carruurtaadu kasoo jeedaysa ay noqotee, dhawaaq dheeroo meelfa ku dhacaya ayaa sii daynaysaane. Ka fiirsada, ka fiirsada.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.